Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan saaxiibada ku xiran channelka Somnext Official. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si markasta ay kuu soo gaaraan muuqaalada xiisaha badan ee halkana kusoo gudbino. Saaxiib, waa ku mahadsan tahay haddii aad hore noola joogtay channelka. Waxaan ka codsanaynaa muuqaalka inaad like garayso, sidoo kalena sii share garayso si uu u gaaro saaxiibo badan. Waadna ku mahadsan tahay. Barnaamijkeena maanta waxaa kusoo qaadanaynaa filimka lagu magacaabo Runway 34, waxaana hogaamiye ka superstar Ajay Devgan. Sidoo kale waxaa filimkan garab siinayo Amitabh Bachchan iyo gabadha lagu magacaabo Rakul Preet Singh. Sidoo kale meesha waxaan ka maqnay ninka lagu magacaabo Boman Irani oo filimka kaalin weyn ka qaatay. Sidoo kale filimkan waa filim cusub oo la imaanaya ninka lagu magacaabo Ajay Devgan. Filimkiisii ugu dambeeyay wuxuu ahaa Tanhaji The Unsung Warrior, kaasoo la daawaday sanadii 2022. Tan iyo xilligaas wax filima lama uusan imaan ninka lagu magacaabo Ajay Devgan. Filimkan waxaa ka horeeyay taxane ee lagu magacaabo Rudra oo ka koobnaa sideed xalqood, balse kaas wuxuu ahaa series ama taxane, balse kan waa filim dhammaystiran. Sidoo kale filimkan atoorahan wuxuu kasoo muuqday ninka filimka lagu magacaabo Sooryavanshi, kaasoo hogaamiye ka ahaa ninka ee lagu magacaabo Akshay Kumar. Ajay Devganna filimkaas garab ayuu ku siinayay ninka lagu magacaabo Akshay Kumar, isagoo ku matalaya doorkiisii Singham. Sidoo kale xidigan waxa uu ku jiraa xilli fiican, maadaama filimkiisii ugu dambeeyey ee Tanhaji uu guuleystay, darajo fiicanna gaaray, kaasoo xilligaas xilliga lagu jiro xilli adag, maadaama xilligaas la galayay xaaladda COVID-19 ayna bilow ahayd xaaladda COVID-19 ee waddankaasna si weyn ugu faafayay COVID-19. Sidoo kale filimkan waxaa directorka ee filimka lagu magacaabo Runway 34 ninka lagu magacaabo Ajay Devgan, isagoo saddex qaatay, isagoo directorka haddana producerka, haddana filimka wuxuu ka noqday hogaamiye. Wuxuuna qaatay shaqo adag ayuu dabarka saarsaday, maadaama saddex door uu qaatay oo culeyska u badanna waxuu saaraya ninka lagu magacaabo Ajay Devgan, isagoo filimka maalgeliyey, sidoo kale agaasimay, uuna doorka hogaamiyaha qaatay. Sidoo kale filimkan waxaa kasoo qaadan karnaa sheekadiisu aada loo ammaanayo, iyadoo filimkan uu ku matalayo duuliye khatar badan galaya. Doorkanna si adag ayuu u matalay ninka lagu magacaabo Ajay Devgan, kaasoo kuwa aflaanta falaqeeya filimkan aada weyn uga hadalhayaan. Sidoo kale filimkan waxaa garab siinaya ninka lagu magacaabo Amitabh Bachchan oo inta badan khaladaadka qabanaya ninka lagu magacaabo Ajay Devgan, maadaama inta badan Ajay Devgan uu jecel yahay inuu badbaadiyo rakaabka saaran diyaaradiisa, maadaama filimkan uu ku matalayo nin duuliye ah. Sidoo kale diyaarad uu waday markaas hawada marka ay gasho uu khatar badan galayo, markaasna Ajay Devgan wuxuu qaadayaa tallaabo adag si uu markaas u badbaadiyo rakaabkiisa. Kaasna waxaa ka hor imaanaya ninka lagu magacaabo Amitabh Bachchan, ninkana wuxuu saarayaa maxkamad si markaas loo xukumo. Sidoo kale filimkan waa filim si weyn loo sugayo, waxaana la daawanayaa 29-ka Abriil 2022, waxayna isku dhacayaan ninka lagu filimka lagu magacaabo Heropanti 2, kaasoo la imaanayo Tiger Shroff. Waana filimka labaad ay isku dhici doonaan filimka lagu magacaabo Ajay Devgan. Sidoo kale asxaabta, xilligaas ayaa noo balama uu markaas soo bixi doono, waa ka hadli doonaa marka tiyaataradu ka degi doono oo lagu soo fasixi doono online-ka. Sidoo kale asxaabta, wixii fariina waxaa noogu soo reebi karaan dhinaca commentiga, halkaas ayaana kala soconaynaa. Haddii ayna kaga soo jawaabi karno waana kaga soo jawaabi doonaa. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Fadlan haddii aad ka heshay like noo saar, sidoo kalena sii share garay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.